Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warka eegan waxaa idinla socodsiin doona anigu Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoonna waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Jarar oo weheliyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa soo kormeeray dhulbeereedka dhalinyartii shaqa abuurka loo sameeyey ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaa gudaha xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay tababar loo qabtay guddiyada dib u meeleynta shaqaalaha gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Warkan idinka hayno dalka, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya waxaa laga fuliyey ololihii nadaafadeed ee bilaha ahaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Jarar oo weheliyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa soo kormeeray dhulbeereedkii dhalinyartii shaqa abuurka loo sameeyey ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Farax Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Qorshihii xukuumadda deegaanku qaadatay ee dhinaca shaqa abuurka loo sameynaya dhalinyarada xilligan waa mid natiijo keenay. Dhalinyarada shaqa abuurka ay xukuumadda u sameysay ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan iskaashatooyinka dhanka wax soo saarka beeraha, ayaa meel fiican maraya dalagga ay abuureen, iyagoo muddo yar gudaheed ka heli doona manfac. Waana kuwan dhalinyarada oo aanu ku booqanay beerahooda oo ka warbixinaya isbeddelka ay ka heleen shaqa abuurka iyo faa'iidada nidaamka beeraleynimada.
Iskaashatadana waa iskaashatada Ifka Raaxo. Maxaan ku dhahdaayey, manafacaadkanagii iminkaan taagannahay hadda maanta midhahanagii baan guranaynaa. Ma hadda waxaa iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa le dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkeena suuban ee horumarka sida noo gaadhsiiyey inaan dhulka ku foorarsano oon manafacaadkii dhulka joogay aanu abaarayna tusay, kaasaa mahadle. Xawta waxaan u iibgeynaa magaalada Dhagaxbuur, toosaan u helnaa. Maamulka naga suuban ayaa waxay nagu xidheen dadkii ganacsiga xabuubka iyo khudradda ay uga iman jirtay meelaha shishe, ayaa si toosan isugu kaana xidhay, iyagaa si fiican nagala wareegay manafacaadkii eegaanu kownahay. Waxaanu maxaan ku dhahdaye iminkana aan aaminsannahay haddii aan sidan kusii wadno oo manafacaadkanaga uu sidan uu kasii bato inaan mansuuqba u baahanaynin, kan iminka aan tagno uun si toosa lanagala wareegayo.
Iskaashato beeraleyda Alfatx baa la yidhaahdaa. Maaragtay, waxaan nahay 10 beerood oo waxaanu haysanaa khudaara, 10 beerood oo raashina. Khudradda aan beernay waxaa ka mid a hadda qayb ka mid a gacanta waan ku hayaa, sida kamisartan oo kale, xabuubta, qaji, digir, waxyaabo fara badan oo kala duwan. Suuqii koowaad ee hadda aanu geynay hadda ayaanu rarnay, iibkeedina weli kumaanaan xumaano. Annagii magaalada baa istaqabalnay, maamulkayaga baan iskaaga taqabalsiiyey inaan anaguna xabuubkii soo keenno iyo khudaartii, iyaguna ay naga qaataan si fiican baan. Marka annaga iyo maamulkanagii iyo dadkii maaragtay shacabka ee magaalada ayaan isu taqabalnay.
Dhankoodana guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan iyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Maxamed Xasan Suufi ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey isbedelada ay dhallinyaradani ku tallaabsadeen iyo noocyada dalagga ay beerahan faa'iidada uu leeyahay, iyagoo sidoo kalena sheegay in xirfadlayaal dhanka beeraha aqoon dheer u leeyahay ay mar kasta la garab taagan yihiin cilmigii iyo qaabkii beeraysa dhulka.
Iskaashatooyinka runtii iskaashatooyin wax soo saar yay noqdeen oo ficil leh. Waxay samaysteen midhihii beeraha ay goosteen, calafkii xoolaha u yaallo. Waxaanan filaynin xataa inuu dhulkeenna ka soo baxo oo ka soo baxay. Maanta daaca higlaley baan haynaa. Yacni xabuubka wuu jiri karaa, qaaryaha wuu jiray, digirta way jirtay, laakiin waxaa aad aan ola yaabanahay waa geedkii lagu dari jiray kabsartaa la dhihi jiray, midhihiisa intii la tumo soorti iyo ama bahasha loo yaqaano shuurada iyo hilibka iyo lagu dari jiray yaan arkay oo soo dhashay oo la beero soo baxay oo runtii hadda manafacaadkiisii la isticmaali kara xataa. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu ahayd. Waxay goosteen taas dhabarkayga ee shishe oo tii ay ka goosteen haruurkii iyo ka goosteen cawskii iyo muxuu ahaa calafkii xoolaha. Tanina waa tii xabuubkii. Dhammaanba runtii iskaashatooyinku iskaashatooyin ficil la wey, laakiin midda aad ugu farxay ee farxad gelisay waa iskaashatooyinkan 10-ka ee halkan yimid.
Barnaamijkan ay xukuumaddu dhallinyarada ugu samaynaysa fursadaha shaqa abuurka ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro tirtirida saboolnimada iyo hiigsiga dalka ee ku wajahan ka mid noqoshada waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Waxaa gudaha xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay Tababar loo qabtay guddiyada dib u meeleynta shaqaalaha gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka. Cabdirasaaq Ibraahim iyo faahfaahinta warkan.
Si loo helo shaqaale tiro iyo tayaba leh ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la iswaafajiya shaqada iyo shaqaalaha iyada oo loo eegayo nidaam sharciga waafaqsan. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalahana isagoo ka duulaya taasi ayaa waxa uu tababaro joogto ah oo ku saabsan qiimeynta iyo darajasiinta shaqada siiya guud ahaanba shaqaalaha dowladda. Waxaana gudaha xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka ka furmay tababar ku saabsan tababarista guddiga dib u meelaynta ee gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka. Waxaana ugu horreynba tababarkani furay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee deegaanka, Mudane Axmed Maxamed Kore, oo sheegay in barnaamijkani uu yahay mid guud ahaanba dalka iyo deegaankaba laga hiragelinayo, iyadoo ka deegaankeenna ahaana laga fuliyey heer deegaana, halka wakhti xaadirkana loo dhaadhicinayo heer gobol, degmo iyo weliba maamul magaalo.
Waxaa maanta maxaan ku halkan lasugu ken yeedho u timaadeen, saad la socotaan, waxaa dalka guud ahaan ka socday barnaamijka loo yaqaano qiimeynta iyo darajasiinta shaqada ama GHG-ga marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ayaa dhammaan dalka Etoobiya dhan ka socday iyo deegaamada guud ahaan. Marka inaga deegaankeenna in muddo abuu kasoo socday, runtii heer deegaan buu ku jiray. Maxaan ku leeyahay, hadday tababaro laga bixiyo, hadday ta isaga in la hirgeliyo, ayaa imika wuxuu gabagaba noqday oo soo dhamaystirnay maxaan ku leeyahay heer deegaan. Dhammaan xafiisyada heer deegaan ayaa maxaan ku leeyahay lasoo gabagabeeyey in laga hirgeliyo barnaamijka GHG-ga oo ah dib u meeleynta shaqaalaha, macnihii dhammaan laga soo dhamaystiray. Taa daraaddeed haddana waxay noqotay in loo dhaadhiciyo maxaan ku leeyahay gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka haddii la yidhahdo. Saa daraaddeed muddada imika dambe waxaa lagu jiray diyaarinta structureka in la sameeyo marka hore oo nidaamkan GHG ku salaysan waa lasoo dhamaystiray. Kadib imika waxaa la gelayaa oo macnaha ay noqonayaa tababarka aad qaadanaysaan haddii alla idmo sidii aad usoo meeleyn lahaydeen shaqaalihii usoo meeleyn lahaydeen, haddaad ka timaadeen gobol, haddaad ka timaadeen degmo, haddaad ka timaadeen maamul magaalo. Marka guud ahaan tababarka aad u timaadeen inaad mataqaan noqotaan dad markay la noqdaan sida ugu fiican natiijo uga keena.
Tababarkani qiimeynta iyo darajasiinta shaqada ee ka socda gudaha xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee la siinayo xubno laga soo kala xulay gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxayna xubnahani ka dhaxli doonaan tababarkani nidaamka laysku waafajinaya shaqada iyo shaqaalaha.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubicii labaad ee degmooyinka gobolka Dhaawa ayaa ka dhacay gobolkaasi. Maxamed Cumar Ceelaabe iyo faahfaahinta warkan.
Waxaa gobolka Dhaawa ka furmay qiimeyntii warbixintii waxqabadka rubicii labaad ee degmooyinka gobolkaasi Dhaawa. Kulankan ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Daawa iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa qiimeynta waxaa lagu eegi doonaa dadaaladii kala duwanaa laga sameeyey dhinacyada horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale iyo dhanka adeeg bixinta, iyo sidoo kale qorshihii u yaalay degmooyinka hoos yimaada gobolka Dhaawa, dadaaladii ay ka sameeyeen dhinacyadii adkaaya iyo dhinacyadii liitay, islamarkaana si loo sii xoojiyo iyadoo laga duulayo islamarkaana waaaragnimo laga qaadanayo waxyaabihii lasoo qabtay. Ayaa waxaa kulankan ogoraan furay guddoomiyaha gobolka Daawa, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf.
Qiimeyntii warbixinta 6dii bilood aan soo dhaafna, taas oo maaragtay aan ku qiimeynayno dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo xisbiga, ayagoo maaragtay horumarka xoogga saarayo ama xoogga aan saarayno adeeg bixinta, haday tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo beeraha, dhan walba adeeg bixinta halka ay marayso, iyo qorshahan hadda xukuumadeennu hadda aan qaadanay ee ababacada kaas dee dhammaan degmooyinkeenna gobolka uu ka jiro. Taana marka xaggee buu marayaa?
Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegeysiga warbixinta waxqabadka rubcan labaade ee degmooyinka gobolka Daawa, iyadoo degmooyinku ay soo jeedinayeen waxyaabihi ay ka qabteen howlihii loo gimaday iyo qorshayaashii u yaalay. Haddaba kulankane oo socon doona maalmahan fooda inagu soo haya ayaa waxaa lagu eegi doonaa islamarkaana lagu gorfayn doonaa sidii isbeddelo looga keeni lahaa horumarka kala duwane iyo qorshayaasha u yaalla degmooyinkan, iyadoo loo marayo xanaanka iyo wadiiqooyinka fududaynaya qorshayaashaasi.
Warka dalkan idinka hayno, magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya ayaa waxaa laga fuliyey ololihii nadaafadeed ee bilaha ahaa. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalku ah magaalo lagu tilmaamay inay ku nool yihiin dad ay tiradoodu gaadhayso 2.2 milyan oo qof ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan howlaha dhinaca nadaafadda, maadaama ay nadaafaddu tahay shay laga maarmaan ah. Dadkuna sidoodaba waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan meel nadiif ah, islamarkaana hugooda iyo hoygooduba noqdo mid nadiif ah. Laakiin cilladda jirta ayaa waxa ay tahay isxilqaan la'aan ka timaada dadka badhkii, waxayna dad badani caadaysteen inay xil iska saari waayaan daryeelka nadaafadda guryahooda, midda hugooda iyo weliba midda agagaarkoodaba. Arrintaasina waxay dhalisaa in agagaarkooda uu ka buuxsamo qashin laga soo saaray guryahooda, nidaamkaasina uu marka dambe isku bedela cawaaqid xumo dhinaca caafimaadka ah. Haddaba magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaadhan oo wax lagaga qabanaya dhibaatooyinka ka jira dhinaca nadaafadda, waxaana bishii Hidhaare aynu soo dhaafnay la go'aamiyey in bil kasta dhammaadkeeda maalinta Sabtidaa la qaado ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, ololahaas oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta dalka iyo weliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana 26-ka bisha shanaad 2010 oo ku beegnayd maalin Sabti ah isugu soo baxday gudaha magaalada Addis Ababa mas-uuliyinuhu horkacayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn iyo bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa, waxayna si wada jira u fuliyeen ololihii nadaafadda ee qorshaysnaa in la fuliyo dhammaadka bishan tir oo ku beegnayd maalin Sabti ah, iyada oo fulinta ololahaasina uu mas-uuliyiinta dalka iyo bulshadaba hormuud ugu ahaa ra'iisul wasaare Hailemariam Desalegn, waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Intaasi kadibna waxaa bulshada la hadlay ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Hailemariam Desalegn, waxa uuna sheegay inay arrintan nadaafaddu tahay mid laga maarmaana, islamarkaana hadda si fiican u socota, sidaa darteedna loo baahan yahay in la sii xoojiyo hawshan dhinaca nadaafadda.
ይሄ ስራ ከልብ ከተሰራ አካባቢያችንን ጽዱ ማድረግ እንችላለን። ንጹህና አረንጓዴ በሆነ ቦታ መኖር እንችላለን። ይሄን ካደረግን ጤንነታችን የተጠበቀ፣ ለኑሮ የተመቸ፣ ለአእምሯችን እንደዚሁም ለመላው እንቅስቃሴያችን የተመቸች ከተማ ሊኖረን ይችላል።
Haddii aynu hawshan si ka go'naansho leh oo qalbigeenna ka soo go'day u qabanno, agagaarkeenna waynu nadiifin karnaa, waxa ayna noqonaysaa inaan ku noolaanno goob cagaaran oo nadiif ah. Haddii aynu arrintaasi sideeda u fulinana, caafimaadkeennuna waxa uu noqonayaa mid la daryeelay oo nolosha ku habboon, islamarkaana maskaxdeenna iyo dhaqdhaqaaqeennaba ahmiyad weyn ugu fadhiya. Magaaladuna waxa ay noqonaysaa mid nolosha ku habboon oo soo jiidasho leh. Sidaa darteed howlahan aynu hadda bilownay innaga oo aan kala googoynin waa in aynu mar kasta dadaalkeenna sii laba jibaarno. Gabagabadiina waxa uu ra'iisul wasaare Hailemariam, waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, bulshadii goobtaasi iskugu timid ee ololaha nadaafadda ka qayb qaadanaysay guddoonsiiyey qalabka wax lagu nadiifiyo. Waxa ayna sheegeen bulshada qalabka nadaafadda la siiyey inay arrintani tahay mid sii amba qaadaysa dadaalada lagu sii xoojinayo geedi socodka nadaafadda ee wax lagaga qabanaya bilicda magaalada Addis Ababa.
Xubinteenna ciyaaraha ee warkana, tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa walaac ka muujiyey dhaqaalaha badan ee kooxaha horyaalada Yurub ay u adeegsanayaan iibsiga ciyaartooyada, isagoo kooxda Arsenalna ay wado qorsho ay kula soo wareegayso goolhayaha Atletico Madrid ee Jan Oblak marka uu furmo suuqa xagaagu. Kooxda Barcelona ayaa iyaduna waxa ay wadaa qorsho ay heshiis cusub kaga saxeexanayso ciyaaryahanka Samuel Umtiti. Xubinta ciyaaraha oo dhammaystiranna waxaa inoo eegaya Maxamed Xasan.
Tababaraha wakhtiga dheer hogaaminaya kooxda Arsenal, islamarkaana ka mid ah tababarayaasha ugu wakhtiga dheer horyaalka xiisaha badan ee English Premier League, Arsene Wenger, ayaa waxa uu sheegay in loolanka horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub ay baabi'iyeen kooxa haysta dhaqaalo fara badan oo si sahlan ku helaya ciyaartoyga u baahdaan, maadaama ay haystaan dhaqaalo badan. Tababaraha Arsenal Arsene Wenger oo arrintan ka hadlay ayaa tusaale u soo qaatay lacagaha faraha badan ay suuqa ku qarash gareeyaan qaar ka mid ah kooxaha horyaalada wadamada Faransiiska, Spain, Jarmalka iyo Ingiriiska.
When you look at the five big leagues in Europe, you could see that the unpredictability of a competition has gone down because we are in December. We knew already the four champions of the five leagues, so that means that something is not right in our game, and that the huge power of some financial, of huge financial power of some clubs is destructing basically the competition.
Kadib markii xagaagii hore kooxaha qaar ay qarash gareen lacago badan, tababare Arsene Wenger ayaa sheegay in ay iska caddayd kooxaha ku guulaysanaya horyaalada qaaradda Yurub. Wenger ayaa sheegay in arrintan aysan u wanaagsanayn horyaalada Yurub, maadaama dhaqaalaha faraha badan ee kooxaha u adeegsanayaan suuqa ay dhibaato ku noqotay tartanka horyaalada Yurub. Kooxaha horyaalka Ingiriiska ayaa bishii Janwari la sheegay in dhaqaalo fara badan ay u adeegsanayaan kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ku qarash gareeyeen lacag ka badan 150 milyan oo pound. Waxaana sidaas la mid ah dhaqaalo fara badan suuq u adeegsaday kooxaha ugu dhaqaalaha badan horyaalada qaaradda Yurub. Dhanka horyaalka laligaha dalka Spain, kooxda Barcelona ayaa shaqo badan soo qabatay intii xilli ciyaareedkani socday, maadaama haatan horyaalka ay hogaaminayso. Waxaana haatan maamulka kooxda Barcelona uu awoodda isugu geynayaa si uu heshiis cusub ugu saxan lahaa ciyaaryahanka qaranka Faransiiska iyo kooxdaasi Barcelona Samuel Umtiti, kaasi oo lala xiriirinaya kooxo badan oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub, gaar ahaan naadiga Manchester United. Laakiin ilaa iyo hadda maamulka Barcelona ayaa wax heshiis cusub ka saxeexan mid ka mid ah ciyaartoyda waqti xaadirkan ugu muhiimsan garoonkaasi, kaasuu ka mid yahay xidiga qaranka Faransiiska Samuel Umtiti. Barcelona oo bishan Janwari garoonkeeda lacag dhan 142 milyan oo pound ku keentay ciyaaryahanka Philippe Coutinho ayaa waxa ay doonaysaa in xidigaha ugu qaalisan kooxdeeda ay ka seexato heshiis cusub. Wargeyska Sport ee ka soo baxa magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain ayaa sheegaya in hadda maamulka kooxda Barcelona ay muhiimadda koowaad ka dhiganayaan sidii heshiis cusub ay ugu seexan lahaayeen qaar ka mid ah laacibinta kooxdaasi oo horkacaya ciyaaryahanka Samuel Umtiti. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona Roberto Fernandes ayaa maamulka kooxdiisa u sheegay inay diyaarinayaan heshiiska cusub ee xidiga qaranka Faransiiska Barcelona uu saxeexayo, iyadoo qandaraaskiisana lagu burburin doono lacag dhan 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Samuel Umtiti oo waqti xadirkan si weyn ugu faraxsan qaab ciyaareedka kooxda Barcelona ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka kooxdaasi. Ugu dambeyntiina kooxda Arsenal ayaa haatan qorsheynaysa beddelka goolhayaha kooxdaasi Petr Cech oo haatan raadinaya inuu helo kulankiisii 200aad oo markaasi shabaqa uu ilaashado. Arsenal ayaa lagu soo warramaya in bartilmaameed ay ka dhigatay goolhayaha kooxda Atletico Madrid Jan Oblak, kaasoo ay doonayso in adeegiisa u soo wareejiso dhanka Premier League. Petr Cech ayaa haatan ah goolhayaha koobaad ee kooxda Arsenal, isagoo haatan jira 35 sano. Arsenal ayaana haatan doonaysa in goolhayaha koobaad ay ka dhigto goolhayaha naadiga Atletico Madrid.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaad ila socodsiinayn waa Faarax Cabdiani asxaabta kala qaatay. Intaan dib ugu kulmi doono xilitabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.